Wax wanaagsan. Saaki waxaa safar u nahay magaalada Garoowe oo aan rabno inaan safar dhulka kaga sii aadno degmada Eyl.
Oo ah magaalo taariikhi ah, magaalo dalxiiseed runtii waxa weeye aad u qurux badan, qof walba oo Soomaaliyana uu jecel yahay inuu tago.
Culture qurux badan, maxaa la dhahaa, waxyaabo kaloo yani aad u qurux badan iyo jawi qurux badan inay leedahay oo magaalo shidan ay tahay noola sheegay. So insha Allah, I hope yani Garow wax noolaga sheegi doono wax ka wanaagsan inaan meesha kasoo aragno.
Finally, ugu dambeyn waa nabad imaanay magaalada Garoowe. Insha Allah waxaa waaye maalmo qurux badan aan rajeynaya inaan halkan ku qaadano, ani iyo dhammaan asxaabta ila socoto. Waxaan rajeynaynaa inaan idin soo gudbino muuqaalo aad ka heshiin oo aad ku raaxaysatiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Puntland iyo sidoo kale weliba caasimadeeda Garoowe.
Kusoo dhawaada Puntland, kusoo dhawaada gurigiinii, dadkiinii Soomaaliyeed. Oo dabcan waxaan ku faraxsannahay inaan si weyn usoo dhaweyno dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay ka kala yimaadeen, dal iyo dibadba, u yimi Puntland booqashada, dalxiiska iyo inay soo gudbiyaan bilicda. Aniga dadka inta badan waxay igu yaqaaniin inaan dhalinyarada taageero oo soo dhaweeyo. Waan jeclahay in sawirka iyo muuqaalka quruxda badan ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ka baxa uu guud ahaanba dadkeenna iyo dalkeenna wax badan ka bedeli karo.
Anigoo garowiyogo ku nool gudanugaane galad eeba lagu jiro.
Finally Martisoor aa joognaa, waa imaanay. Waxaa noolagu talagalay inaa meeshaan eeti dharkiis kaga bedelno. Kadib waxaa noola diyaariyey inaan qada aadano, beer qurux badanaa qada kusoo cuni doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Waxaan ku sugannahay beertayda Raac oo aan qado ugu sameynay Coco iyo tiimkeeda. Weli waxaan ku jirnaa maalmihii lagu qaadanayey Garowe. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhawaada Garowe, dhulkii uduga xadaarada. Waxaan ku faraxsannahay imaatinkiina, waxaan ku faraxsannahay inaad barataan dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed, qani ku ah waxa weeye waxyaalo badan. Insha Allah waxaan wixii beri ka dambeeya noo bilaaban doona safarka Aid iyo waxa weeye dhul barasho iyo dad barasho insha Allah. Meeshan waxay caan ku tahay in loo soo doonto waxa weeye jawiga quruxda badan ee cuntada iyo waxa weeye qadooyinka. Waa jawi leh waxa weeye togii biyihii geeska marayaan, hawo fiican, hilib waxa weeye nooc kasta leh. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Puntland, kusoo dhawaada waxa weeye beledkii xadaarada. Waan ku faraxsannahay inaad soo gaadheen. Shirkadda dalxiis insha Allah waxay qayb iyaduna ka noqon doontaa inaad waxa weeye si fiican ugu dalxiistaan dhulkiina hooyo.
Waxaa cabayaa biyo laga sameeyey raqay. Raqaygan biyahan laga sameeyeyna isla beertaan oo ka baxaa. So horey muu cabta adiga biyo raqay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa magaalada Garowe kula kulmay fanaanadeeni qaaliga ah Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo qof kasta Soomaali u yaqaano, sidoo kaleetana aad uu u jecel yahay. Waa ku faraxsanahay si gaara ani maanta inaan la kulmo. Socdaalka aa ku imaatay Garowe nooga sheekay, maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Socdaalkaan u imi buug la yidhaahdo Higsi iyo Hagardaamo Way qoreen laba hablood oo walaala ah oo qoraa ah, oo midna la yidhaahdo Xayaad Qaasim Xaaji Xuseen, midna la yidhaahdo Amaal Qaasim Xaaji Xuseen. Labada hablood oo taariikh dheer leh oo hablaha waxbartay ee Soomaaliyeed ka mid ah ayaa taariikhdoodii iyo tii waalidkoodba buugga ka qoray.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa waqtigii kugu dambeysay oo ay imaatay Garoowe iyo sidoo kaleente soo dhaweyntaada haddeer oo aa kala kulantay magaalada.
Laba mar baan imi. Mar waxaan idhi waxaan imi caleemasaarkii Cabdiweli Cali Gaas, marna waxaan imi socdaalkii nabadda ee Farmaajo 2018-kii. Markii saddexaadna buugganaan u imi. Waxaan ogahay magaaladina magaalada aada u qiimo badan tahay, madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo qorayaashan sharafta leh maanta aan la kulmay intuba way qiimeeyeen oo dad u ka mid tahay. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah. Adaa mudan. Gabagabadii waxaa rabaa inaad dhalinyaro Soomaaliyeed halkan kala dardaarantid.
Waxaan dhahayaa dhalinta Soomaaliday, adduunyada dharaartuu Ilaahay dherariyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyadiyo geedihii buurahana dhaabay ee Aadan loo dhiibay, may kala dhantaalayne, dhoomihii qarsoonaa geyga kaydkii dhacdiiday een dhibiro loogala dhex baxo cidina dhaadaynin, Ilaah baa dhammaystiroo ka dhigay midaynu kala dhaxalno. Dharaartaa dhabtii aadamuguba dhammaan wuxisma dheerayne, dharyihii iyo dhadhaarada hayiya, xeedhihii iyo dhuraha, haamaha biyaha lagu dhartiyo, awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambale ee dhabtii dheefta noo beeray si aan dhurwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay ma dhadhameen. Dablii dhuunigiyo madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiil daba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayaba dhaayaha ku yaal dudaha taariikhda, dhabbihii la soo maray, ninkaa raadkii dubu dheehan een dhaar ku marin, meeriskii dhiman inuu buuxsho, dherig waa ka xaaraan, dhallaankiisu maaja. Wabilaahi tawfiiq.
Dardaarankaas qiimaha badan oo maansada ku salaysnaa waxaan rajaynayaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku qaataan, inay kuwaana qaataan. Aad u mahadsan tahay maamo, aad ugu faraxsanaa maanta inaan ku arko mar koowaad iyo mar labaad. Aad u mahadsan tahay, cimri dheer iyo caafimaad Ilaah kaaga rajaynaa insha Allah.